Caqabado hor leh ayaa soo wajahaya baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd xubnaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, markii loo diiday baarayaasha kiiska ee ka socday maxkamadda ciidamada qalabka sida inay galaan xarunta NISA. Ilo xog ogaal ah ayaa Horn Cable u sheegay in dhammaan la baabiiyey caddeymihii kaamirooyinka ay ka duubeen hareeraha iyo gudaha xarunta NISA, islamarkaana baarayaasha kiiska loo diiday in ay wareystaan xubnaha lagu tuhmayo ku lug lahaanshaha kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Caqabadda ugu ballaaran ee kiiska uu wajahayo ayaa ah in xubnaha la tuhunsan yahay uu madaxweynaha muddo-xiliedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu magacaabay xilal sare. Taliska NISA ayaa weli leh laba agaasimo ay soo kala magacaabeen madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble, waxaana weli jirta in la isku haysto cidda sida saxda ah u maamulaysa xarunta. Caqabadaha kale ee kiiska soo wajahayo waxaa ka mid ah eedeysanayaasha oo aan ixtiraameynin awoodda maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo faragelinta siyaasadeed ee madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday ku hayo kiiska. Shalay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka tirsan qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo ay ku jirto hooyada dhashay Ikraan, taasoo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu. Qoyska ayaa u gudbiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya caqabado ay sheegeen in weli kiisku ku horgudban yahay, islamarkaana awooddiisu u adeegsado si gabadhooda cadaalad u hesho. Rooble ayaa qoysku u sheegay inuusan wax gogortan ah ka gelinin kiiska Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana ay ka go'an tahay in cadaalad ay hesho gabadhooda maalin uun, ha dhowaato ama ha dheeraato. Dadka sida aadka ula socda arrintan ayaa sidoo kale qaba in kaalinta bulshada rayidka ah ay maqan tahay, taasoo ka dhigan in culayska saaran kiiska Ikraan Tahliil uu sii ahaan doono mid sii jira. Haddaba su-aasha taagan ayaa ah halkee ayuu ku dhammaan doonaa kiiskan oo abuuray khilaaf siyaasadeed midkii ugu xumaa dhowaanahanba, kaasoo ay macquul tahay inuu horseedo dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya, inkastoo qeyb yar oo ka mid ah ay qabsoomeen. Liibaan Buulo, Horn Cable TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.